Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horreysay dadweynaha degan caasimadda Muqdisho u soo bandhigay nambar ay kala soo xiriiri karaan, islamarkaana ay ugu soo gudbin karaan hab fariin qoraal ah talooyinkooda, cabashooyinka iyo dhacdooyinka markaasi ay la kulmayaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir. Xafiiska xiriirka dadweynaha oo noqonaya isku xiraha bulshada degan Muqdisho iyo dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa diyaariyey telefoon nambarkiisu uu yahay 992 oo ay bulshada uu adeego maamulka gobolka Banaadir ay kala soo xiriiri karaan. Marwo Basma Caamir Shaketi, guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa faahfaahisay nambarka 992 oo uu diyaariyey maamulka gobolka Banaadir si ay bulshada ula soo xiriirto.
Wax kastoo fariin ah inayna soo gaarto bulshada, waxaa jirto inayna soo gaarin guddoomiyaha degmada, aysan arki karin ee mas-uulka ka yahay, inaysan arki karin guddoomiyaha gobolka. In loo adeegana waa loo baahan yahay. Marka annaga haddaan nahay waaxda arrimaha bulshada, agaasimaha xiriirka dadweynaha ee gobolka Banaadir, aad ayaan ugu mahad celinaa agaasime Yuusuf programkan asaa soo diyaariyey, asoo usoo diyaariyey bulshada in loo adeego, maadaama aan nahay inaan u adeegno bulshada, loo daadejiyo bulshada adeegoodii inay degmooyinkooda ka helaan, fariimahoodana inay soo gaari karto, hadday noqon lahayd tala bixin, hadday noqon lahayd cabashooyin, hadday noqon lahayd baahiyo gaar ay leeyihiin ayaga u gooni tahay inaan wax ka qabano. Waana wax loo baahnaa in la qabto, adduunkao dhan oona ka jira. Annaga caasimadda gobolka Banaadir haddaan bilownay, waxaana diyaar u nahay bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir inaan u adeegno, cabashooyinkoodana aan dhagaysano, aana ka jawaabno, baahiyada gaarkana inaan ka jawaabno, maadaama aan nahay dad muslin ah oona mas-uulka ah 3 malyan oo ruux oo ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Shalay hadday fariinteeda ayna soo gaari jirin, maanta haddayna soo gaaraan, insha Allah kuwa ka jawaabi lahaa ama qaban lahaa waxay soo gudbiyeen ayaan noqonaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo u horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dhammaanteena u yar tahay laanta degmada ku taallo cabashada laga soo gudbiyey iyo kan gobolka laga soo gudbiyey intaba inay madaxda qaranka xataa ay gaari karto.
Marka fariinta qofka uu diraayo, qayb wadaniyadda soo gelaysa. Marka wadaniyadda waxay ku imaanaysaa in waxa aan wada leenahay aan wada toosin karno. Waxay la tahay marka barnaamijkan waa barnaamij maskaxda la shiilay, la soo dhiraandhiriyey, lala wadaagay, waxayna ka muuqanaysaa ujeeddada iyo hadafka fog ee maamulka gobolka Banaadir ay u diyaar yihiin in cid walba oo wax tabanaysa, cid walba oo horumar dhiibaysa fikirkeeda, cid walba oo wax saxaysa inay intaba ay diyaar u yihiin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.